Maaha noloshu subiyaha maaha.
Abuurkiyo bilowga maaha, maaha.
Barida kowdeeda maaha. Biyuhu soo nolosha maaha, noloshu soo biyaha maaha.
Abuurkiyo bilowga maaha, maaha.
Barida kowdeeda maaha. Taluu qaranku kugu baaqee ilaa burqadiyo ogaalka dhismaa biyo salaynta.
Tayada barqabkiyo shaybaadhka quburo cilmi baadhisteeda.
Oo aan joogno tuulada Naqdhabiijo oo ka tirsan degmada Burco, waxaynu xadhigga ka jaraynaa oo aynu wareejinaynay dhaambiyood laga sameeyey. Dhaambiyoodkan wuxuu qaadaya ilaa 9000 oo mitir cubic. Wuxuu leeyahay infrastructurekii kale, hadday noqon lahayd meeshii dadku ka cabayeen, xooluhu ka cabayeen, iyo beer dadka lagu tababari doono haddii Laha idhaahdo.
Raxmaan raxiim. Ugu horreyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh isugu keenay halkan innagoo dadkeennii iyo deegaankeenii u shaqaynayna oo danguud ka shaqaynayna. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa hay-adda FAO ee ka hirgelisay dhaamkan iyo ka kale ee xagga Oodweynaada ee gobolka Togdheer. Waa uga mahadnaqaynaa hay-adda FAO. Wada shaqayn wacan bay wasaaradda la leedahay. Ansaar badan iyo balliyo badan hore gobolka qodoo shaqaynayana waa jiraan. Waa uga mahadnaqaynaa hay-adda FAO sida wanaagsan ee ula shaqaysa Somaliland, gobol ahaana waa ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadkan waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha oo ku shaqaynaya siyaasadda xukuumadda cusub ee Wadajiriya Waxqabad. Gobolka intii 8dii bilood, 10kii bilood ee imika xukuumaddu jirtay, inuu dhaamkan yahay kii sagaalaad, qaarna dhammaadeen, qaarna imika gacanta lagu hayay. Dhaamamka waaweyn ee balaasishiidka iyo taangiyadaba wata ee sida casrigaa looga cabo, kana waa kii sagaalaad. Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa sidaa uu nagu fudeeyey howlaha, wasaaradduna ay noola shaqaysay. Iyana intii waxaa la qabtay 15 baraagood oo iyana cusub. Saa ogtiin, gobolka Togdheer waxa weeye gobol aada u ballaaran, dadka ugu badan, dad badan iyo xoolaha ugu badanna ay ku nool yihiin, biyoyaroodna ah. Marka wasaaradda iyo xukuumadda cusuba xil bay iska saartay. Wasiirkana waa uga mahadnaqanaa sidaa uu gobolka xaaladiisa ugu gudna degay, inkastoo aanay weli baahidii la daboolin oo 30% aan weli aanay ka badnayn, oo haddii xilliga wakhti la waayo biyodhaamku markiiba bilaabmaya. Haddii hal siisan roobka la waayo, biyodhaamka gobolka Togdheer wuu ka bilaabmaa. Sababtana waxa weeye waa xoolaha faraha badan iyo dadka ku nool iyo dhulka hawdka oo mana u badan. Marka insha Allah dadaalkana intaa waa kasii badan doonaa wasaarad ahaan. Odayaasha deegaanka waxaan kula dardaarmayaa inay dhaamka ilaashadaan. Dhaamka balaaska jiidka leh wuxuu u baahan yahay xafidaad saayida. Guddi baa loo sameeyey, waa loo tababaray, mas-uuliyadda iyagaa qaaday. Mas-uuliyadda qoraalkeedana waa ku wareejinaynaa, waa lagula xisaabtamayaa. Dayaca ka ilaashadaan. Hadday waashmaan tahay, hadday ilaalin tahayba, waa laynoo keenay, innagaa laynooga baahan yahay wixii layna siiyey sidaynu u xafidan lahayn. Qolkaa dhiman iyo qolka istoorkaana waa lagu darayaa sida madaxda hay'addu ay sheegeen. Waxaa inoo ballana uun in si lex jeclal ah wixii noo u ilaashataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
4 bilood ka hor bay ahayd halkan wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu markuu ka dhagax dhigay dhaamkan Naqdhibiijo. Dhaamkan wuxuu qaadi doonaa biyo ku filan 50,000 oo foosto ayuu qaadi doonaa, biyo ku dhow. Dhammaan wax alyaala wixii agab casriya ee dhaamlahaa uu leeyahay, taarkii buu leeyay, dararkii xoolaha, kiyoosaday dadku ka cabayeen, bacdii. Inta ka dhimanna wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu iyadoo kaashanaysa hay-adda FAO waanu ka soo jawaabi doonaa. Qof kasta oo reer Somaliland meel kasta ha joogay xaq wuxuu leeyay biyo nadiifa oo ku filan isagiyo xoolihiisu. Waa xaq dastuuriya, wasaaradduna ay u taagantay, iyada oo wasiirku ka duulayo siyaasadda dowladda Wadajiriya Waxqabad.
Mashruucaana isku kaashadeen wasaaradda khayraadka biyaha iyo hay'adda FAO, fankana ay bixiyeen Kuwait, dowladda Kuwait. Waxaan leeyahay waa mashruuc muhiima, waa noloshii biyihii, aasaaskii nolosha weeye. Sidoo kalena waxa weeye laba mashruuc oo FAO inta badan waxay ka shaqaysaa biyaha iyo beeraha, waa labadii nolosha ugu muhiimsanaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa FAO siday bulshada ugu dadaalaysid. Wasiirkana waxaan ugu mahad celinayaa gobolkani Togdheer. Aad buu wasiirku ugu mahad celinayaa, sababtoo ah dhaaman badan iyo ceelal badan baa intaad joogtay, muddadii aad joogtay waad ka qabatay, wax badanna waa noo harsan yihiin. Waxaan leeyahay bulshada deegaankana Ilaashada.
Maanta oo aynu taagannahay inuu dhammaaday dhaamkii Naqdhibijo, muddadii la dhagax dhigayna ay ahayd muddo ku dhow 4 bilood. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu jiilaalka wax inaga taro oo Ilaahay raxmaad degdega uu inoo keeno. Gobolka meelo badan baa abaari ka jirtaa ama roob yaraani ka jirtaa. Ilaahay saynu uga barannay, Ilaahay baynu baryaynaa in Ilaahay raxmaad inoo keeno. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, madaxda hay-adda FAO oo ninkii ugu sarreeyey nala joogo, wasaaradda biyaha oo howlwadeenno badani ka joogaan, hadday tahay isuduwaha iyo hadday tahay maareeyiba, oo ay hawshani runtii khusayso. Keliya waxa laynooga baahan yahay ilaalintii aynu ilaashan lahayn. Kolley taangigaa gudahaynu gelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo marka labada maqsin la dhiso, oo bannaan buu yaallaa. Waxa weeyaan dhaamkan si loo ilaaliyo ma aha in la yidhaahdo ummadduunbuu ka dhexeeyaa, wuu furan yahay. Siyaasaddii wasaaraddu ka lahayd baa lagu dhaqayaa. Siyaasaddii way wada maqlayaan baan filayaa odayaashii magaaladu. Waxa weeyaan idinkaa mas-uuliyaddeeda qaaday, guddidiinaa qaaday, waa in la ilaaliyaa. Halkaa dararkii xooluhu ka cabayeen baa laydiin sameeyey, kii dadku ka cabayeen dhaanka laga dhaansanaya laydiin sameeyey. Waxa weeyaan sidaa laysugu kiin xilqaamay inaa idinkuna ilaalintiisa ayd isugu xilqaantaan. Dadka deegaanka oo dhammi waa inay ilaashadaan, dayactiraan, annana waa idinla ilaalinaynaa. Xukuumaddu wixii la qaban karayo gobol iyo degmo diyaar baanu idiin nahay.
Leh iskugu keenkeenay halkan inagoo fayow caafimaad qabna oo inoo suuro geliyeyna dhowr bilood ka hor mashruucii aan ku hamiyeynay ee aan dhagax dhignay oo maanta dhammaada durtaba, kaasoo insha Allahu ay xoolo badan iyo dad badani ay ka faa'iidaysan doonaan oo eriyada Naqdhabiije ku nool. Dowladda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee waxqabad iyo wadajir, annagoo ka duulaynaa hadafka iyo hiisiga ay leedahay, isaguna nagu hogaaminayo, waxaa weeye sidii ay uga bixi lahaayeen biyodhaamiska iyo oonka gobollada Somaliland saameeyey muddadii 30-ka sannadoodnana sannad walba biyodhaamis intooda badan aan samayno, taasaan uga bixi lahayn. Qorshaa jira. Qorshahaas waxa weeyaan riigagga iyo ceelalku. Waxaad arkaysaa meelo ay ku wada dhaceen laba riig ama saddex riig ama tuulo leh afar riig ama afar dhaam. Taa maanta laga bilaabo ama dhowaanahanba waxaan soo saarnay inayna suuro gelayn iyadoo meel kale baahan tahay inay meel wax iskugu tegaan. Guddoomiye, arrinkaana aad baad uga taxadiri. Hadduu khalad naga dhaco xitaa lafteeda, waa inaad hawshaa naga soo wargelisaa. Waa inay 15 kilomitir ay isku jiraan laba dhaam oo la qodayaa ama laba riigoo la qodayaa, si ummadda ay u gaadho biyaha looga faa'iidaysto dhul badan, ayna meelna ku wada ciirin, meelna ayna biyola'aani ku dhicin. Taas waa qorshaha xukuumadda. Qodobka labaad waxa weye, waxaana doonaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo in biyo yaraanta aad iyo aad loo yareeyo muddada, hadduu Ilaahay xukunka 40 sannadood balaan baa noo qorshaysan, 40 sannadood sidii ay u yaraan lahaayeen biyodhaamisku, iyagoo aan sugayno insha Allahu oo aan dalbannay qalabkii ceelasha, hadduu Ilaahay noo suuro geliyo, oo riigagiya qalabadii kale lagu qodi lahaa, oo dowladdu lafteedu hay-aduhun la sugine ay xukuumaddu gacanteeda ay wax badan ku fulin karto oo meelaha deg dega ay ku fulin karto, iyadna qorshaha wuu noogu jiraa. Waxaana weeye halkani waxay noo suuro geliyey Ilaahay, xukuumaddu markay aragtay baahiyaha iyo eriyada ka jirta, waxay u qaylaan dirsatay hay-adda FAO. FAO oo si fiican uga soo jawaabtay, inoona fanka ka soo qaaday Kuweyt, fulisayna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ceel wal iyo dhaam wal oo gobolkaa ku yaalla siduu isku daberi lahaa qorshahayga, siduu iskugu filnaan lahaa. Waxaa laga yaabaa ballaygaa dhanee la qoday inuu berri jiinku wax yar ka xumaado ama filter ka xumaado, ay halkaa la garab fadhiisto, xoolihii oon ugu dhibaatoodaan, dadkiina oon ugu dhibaatoodo, wax yaroo koobanaya.
Deyna waxaa xumaan karaa xadhkaha bamkaa xumaan karaa. Waxaasoo dhan qorshaan ka yeelano, iyadoo dadkana aad loogu dhibrinayo oo wax culays iyo wax dhib ku noqda noqonayn, haddana dadkani siduu iskugu filnaan lahaa, wasaaraddana uga kaaftoomi lahaayeen wax weyn mooyaane, hay-adahan uga kaaftoomi lahaayeen. Waxaana samaynaynaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, meelaha ama dhaamamka ama riigaga hawshaa ka soo baxa, guddoomiye, inaan abaalgud siino, ku filnaasho gaadhno hadduu Ilaahay ka dhigo, oo ceelashaa laynoo qoday mar dambe, yacni muddo dheerna ayna hayaan, dee wixii ka xumaadana dad community ku samaysan karo hadduu Ilahay ka dhigo. Taasaa hadduu Ilahay ka dhigo, guddoomiye, adigoo weliba intaad joogtay howlaha ay kaaga baahatay wasaaraddu ee gobolkaaga ku saabsan ay noqotay wax fiicanaad kala qabatay hadduu Ilahay ka dhigo, hadday wakaaladda tahay iyo hadday wasaaraddaba tahay. Aad baanan kugu mahad celinayaa, guddoomiye, sidaa diiran ee go'aanka degdega aad u qaadatid ee wax ku oolkaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, guddoomiye. Bulshadana waxaan leeyahay, war ilaashada waxaa maanta waa lanii qabtay.